100,000 oo coins oo marka hore ah moral ininkaa walaalkeen la taageersan yahay, asoo Shabaab la dagaalaya, qawaarij la dagaala, saas noqday. Dowlad daryeelaysa ma jirto, qabiil daryeelaya ma jiro. Macawisleyda ciidamada Hiiraan oo ka tirsanaay saasoo noqday, saas u baaba'a walaalkeen. 100,000 oo coins yaan codsanayaa marka hore. Lacag badan ma aha in 100,000-kaa horta waa moralka loo dhisayaa in boqolkaas lagu dhifto, kadibna lacag aruurinta caadiga ahaan bilaabaynaa. Dadkuna waa hayaan seelaha baybalka, waxba kuma jiraan hadda. Aniga xisaabihii waa xiray. Qof kasta wuxuu soo dira asaa iskale. Qof kasta wuxuu soo diro asaa iskale. Insha Allah gacanta xoog u saara, hal mar xooga u saara. $1000-na aan ku siino baybalka iyo embeesada iyo seelaha iyo e-dahabka iyo EVC-ga. Ninkaas walaalkeena asoo nimankii khawaarijta la dagaalo saa noqday.
Abtiyo, waxaa weydiisaa inuu la bixi karo iyo in kale lacagta.
Haddoo la bixi karin xataa hadda anaa sameeya haydan aan Haddii kale tarikaashiya ku saara kugu soo xiraa.
Good, hore u soco marka landheeraad.
Ay, okay.
Weligaa lacag ma la baxday?
Maraa la baxay, kiina lambarkiisa waa iga baxay, WhatsAppkiisa iga baxay oo Saciid laba nin oo ugu dhiftay 100,000 ugu dhiftay yaan dhexdaas.
Embeesa waa fiirinaya, embeesa waa fiirinaya, suga embeesada qad. War embeesa soo dira, 10 10,000, 20 20,000, ree embeesa, embeesa waa haysaane, 20 20,000, 30 30,000, 50 50,000 noo soo dira. Embeesada waa taataa fiirinaya.
Weliba caawa habeen Jimco soo gelaysa.
Ma soo qaataa? Ma coinska loo horumarina mise?
Coinska loo horumarinaa.
Cabaara sugnaa.
Embeesada waxaan arkay 1200 oo soo diray Abshir Xasan iyo Ruqiyo Ciid oo ku soo dirtay iyo Muno Axmed oo 500 soo dirtay iyo Hodan Ciise oo ku keeshin la soo diray iyo Leyle Maxamed oo ku keeshin la soo diray iyo Bushro Cabdi oo ku keeshin la soo dirtay iyo Xabse Cabdalla oo 500 soo dirtay iyo Xasan Cumar oo 200, 2500 soo diray. Sadaqada noo soo badiya, team M-Pesa, sadaqada noo soo badiya. Intaa sheega haddaa rasta ku dhex jirto, okay, wa isu dirdira embeesada, dadka gaargaarsiiya, dhaha qof kastoo wax ku soo dir. Ha annaga waxaa weeye wax kasta sida arkaysiin halkaasaan ku bixinaynaa. Waxaan Ilaahay inaan ugu dhowaano ayna kama rabno. Da'daan joogno innagaa wax bixinna. Da'daan joogno waxaan rabnaa inaan Ilaahay ugu dhowaano, ku caafimaad ku helno. Ilaahay, aniga Ilaahay 200,000, 200 milyan baan weydiistay Ilaahay.
Allahu akbar, waa bilaabat, waa bilaabat.
Saddexdiina kun oo qof Snapka soo fiiriya, Snap.
Islaamka soo soomiya.
Haa, magacaygay ku dhufanayaan, linkigay raacaya, Snapka soo fiiriya.
Soo soomiya ku sheegaa arrin annaga birnigula cayi doono. Nimanka doontooda saaran ee dhabta ugu fadhiya Boon Xamarow borobailer ha soo gelin meel fadaadka jooji. Wax annaga birnigula cayi doono waxyaabahaas ha faafinin. Soo seefiili ciyaar suqne ma raba anig. Waxyaaba annaga birnigula cayi doono ma qaadi karno culayskooda, ha soo gelin. Wixii isfulfula ha isfulaane.
Dairow, already anaaba iisoo dirtay, anaaba haysto caawa qolka soo furay.
No, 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 kuma soo diri karto. Annaga Ilaahan ka baqaynaa, ma rabno waxaas qurunkoodii. Wax nin korkiisa ku fadhiya, waxaas waa noocaas, waxaas annagana baaba.
Magaca kuwiin soo ku dhufta linkiga Snapka, halkaas ka qaata, ka raaca. Haa.
Haye, 7000 buu marayaa ninka. Waryaa wax u diraya Ilaahay dartii, waryaa wax u diraya Ilaahay dartii, waryaa wax u diraya 8000 buu marayaa. Waryaa wax u diraya coinska, waryaa wax u diraya walaalkay. Saas Ilaah baa ka dhigay dalka asagoo halgamaya saa noqday, dadka Soomaalida qawaarij ka difaacay saasuu noqday. Waryaa wax ku darsanaya ninka, waryaa wax u diraya ninka, waryaa garab istaagaya ninka, waryay Soomaalinimadu damqaysaa, waryay bini'aadanimadu damqaysaa, waryay muslimadu damqaysaa. War moralka inaan siino garab istaagno 10,000 buu maraya walaalkeen. Waryaa garab istaagaya walaalkeen.
War yaa raba xaramka Ilaahay inaan berri ugu soo duceyno, Kacbada ugu soo dawaafno? War wallaahi alcadiim, wiilkan waa ujeedin dhalinyarada ah, ishiisa way dhacaamaysa, aad baa ugu nax. Dhakhtar degdeg u baahan yahay, dhakhtar degdeg ah. Qof saas u ah oo saas u tabar yar oo ishii dhacaamaysa oo dhaawacaan ah weeye. Wuxuuna u dhintay waxaa weeyaan khawaarijta iyo shayaadiinta dhiigga Soomaaliyeed xalaalaysta inuu naga difaaco. Annaka waddanka inaan ku laabanaa rabnaa, wiilashaanaan u dhimanaya in waddankii amni noo noqdo oo noloshoodii naftooda u horay. Annaka waa inaan jeebka hurnaa maadaama dhiiggiisii iyo dhacaankiisa u horay. Marka la baxa sadaqada, sadaqada la baxa.
Haye, Macawsley gaangiyo u ahaa ninka, nin Macawsley u ahaa, saasoo noqday. Dowlad wax sii haysa male, qabiil wax siinaya male, cid garab taagan male.
Waa adiga un, waa un dameerku haraati wey.
Haa boqorado.
Shaqay waa dameerku haraati, macnaha qarannimada qof laguma.
Haye.
Ha. Haye.
Daahirow.
Ha.
Boqorada Abgaal soo qabo, boqorada Abgaal.
Haye. Waa soo qabta boqoradda Abgaal, waa soo qabta.
Ma soo qabatay?
Ah.
Maba saarnee.
Waa soo qabta, anima aqaan hadda. Waaya, saa ujeeda koonis waxu diraa malaha soo qaada nambar kalento. Waxaan gelihaynaa qaybta kale. Ha, waxaana siinaynaa 30 daqiiqo wixii Ilaahay ka siiya ummaddaas. Habeen dambe waa imaan kartaa, habeen dambe xitaa waa imaan kartaa haddii caawa ay wax isugu dubadhici waayaan, insha Allah.
Iya soo mahadsan tahay walaa. Soomaaliya garab istaaga maanta garab aan iga baahnaa wallahi. Mustaqbal adduunka ku lahay saana waxay igu noqdeen Ilaahay qadartiisa waaye.
Yaa tahay qabiilkaaga yaa waay?
Aniga baadacadahay, baadacado.
Baadacaddaa taa miya? Baadacaddayaa ka taha? Gugundha waa taha?
Maamiye.
Maamiyaa taha? Yaa ku ree abtiya?
Waxaa ray abti ee Suweer.
Isla baadacaddo baa iska dhalaata.
Waa iska dhalaa.
Asalaamu calaykum Daahir.
Gabar baa tiri magacayga yaan la sheegin, waxay tiri hooyaday oo dhimatay ha loo duceeyo. Sheekh Aadan, Sheekh Xasanow, soo dhow abti. Gabar baa tiri hooyaday ha loo duceeyo.
Yaa arxam araaximiin, yaa rab alcaalamiin, ilaahoo gabadhaas hooyada ilaah u dambi dhaaf, ilaahu qabrigeeda min rawdati aljanna, beeraha jannada beer kamida uga dhig, ilaahu ka dhig kuwa yowma yaquumu alxisaab aan la xisaabin oo raxmadda ilaaha jannada ku gala. Yaa xayu yaa qayuum yaa rab alcaalamiin, ilaahu qabriga hooyada u qabooji. Yaa xayu yaa qayuum yaa rab alcaalamiin.
Faataxa, faataxa. Dadka hore sadaqa la baxay aan faataxado marno intay soo sokay imaanayso. Faataxa, faataxa. Dadka sadaqada bixiyey, gabadha hore xalliyey, aan faataxado marno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku shaafiya, Allah ku caafiya. In sadaqada hore u baxdana
Aamiin.
miisaanka iyo xasanaadka Allah u saaray idinka Ilaahay.
Aamiin.
Joosay ha la soo qabto.
Ubax soo dirso, soosay ubax.
Meel hoose fadhidaa. Waxaan ka furay inaan ku xidhan waa baalka obriotiska. Joosay aan weyneyno.
Daahiroo, gabadhii aan ku tusi rabay waaba ii soo bixi layaa sawirkii.
Gabadhee?
Sumeeyo waa la qalay.
Ma la qalay? Maasha Allah, maasha Allah.
Waa la qalay, qalitaankii labaadee hadda maraysaa.
Maasha Allah.
Isagaan soo bixiye.
Maya habar, intaa soo saari, Daahir u dir caadi, ama ani soo dir, anaa u diraa.
Maya, maya, caadi waa soo saarta.
May, waxba dhibaato ma lahan.
Okay.
Wax saas uma sii banaana.
Waayahay, ninkaas walaalkeena qofkii wax u diraysa waa kaasaa. Nambarka koowaad waa nambarka EVC iyo BC-ga weeye. Imbaasadiyaa ku xigta, waxaa ku sii xiga seelkiyaa ku xiga, waxaa ku sii xiga nambarkii e dahabka ahaa, waxaa ku sii xiga biblekii oo mataqaanaa emailka ugu hooseeya waa biblekii. Waayahay, ninkaas waxa laalay waxaad awoodaan u soo diray, insha Allah. Halkaasaa u fadhinaa, wixii la awoodo ha loo soo diro. Wax allaali wixii la awoodo ninkaas ha loo soo diro.
Bismillaah, bismillaah. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Waa u jeedaa, waxa weeyaan waad indha qabtaa, waad dhaga qabtaa, lugaad leedahay, gacmaad leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala si fiican buu kuu abuuray. Lixda lixaad ee laguu sheegayo labada indhood baa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan caaway ku xanuuni kartaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sadaqadda uu kuu badbaadinaya. Haddii indhahaaga wax ku arkaysid, waxaa tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahooday mahadi kuu sugnaatay. Ilahay waa mahadnaq. Isagu ma soo iibsan, ma doonan.